Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa maalinta qaranka ee Kenya oo lagu yeero Madaraka Day, oo ah maalin ku asteysan maalintii ay Kenya heshay ismaamul ka hor intii aysan si buuxda ugu xoroobin gumaystiga Ingiriiska, ayaa sanadkan u rogay waqti si gaar ah Soomaalida gobolka Waqooyi Bari oo ugu raaligelinayo dib u dhaca ay kala kulmeen nidaamyadii ka horreeyay ee Kenya, iyadoo markii ugu horreysay maalintan oo la xuso sanad walba 1da bisha Juun lagu qabtay magaalada Wajeer ee ismaamulka Soomaalida. William Ruto ayaa khudbad uu Wajeer ka jeediyey waxa uu ku yidhi: "Xuska maalinta Madaraka ee sanadkan oo lagu qabtay gobolka Wajeer waa mid aan shaki ku jirin inuu ka mid yahay dhacdooyinka ugu muhiimsan ee aan soo arkay intii aan noolaa iyo muddadii aan siyaasadda ku jiray. Maanta waxa aan wajahaynaa isla markaana saxaynaa dulmi taariikhi ah oo in ka badan 60 sano saarnaa shacabka waqooyiga Kenya. Muddo dheer dadka ku nool waqooyiga Kenya waxa ay la daalaa-dhacayeen dayacaad iyo horumar la'aan ay sababtay siyaasad dowladeed oo la dejiyey sanadkii 1965-tii. Natiijadii ka dhalatay waxa ay noqotay in gobolkaasi muddo tobannaan sano uu la kulmo takoor, maalgelin yari iyo fursado lumay oo saameeyey jiilal badan. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo Jamhuuriyadda Kenya, waxa aan raaligelin dhab ah u dirayaa shacabka waqooyiga Kenya dhibaatadii iyo weliba dayacaadihii ay soo mareen sannadihii lasoo dhaafay. Adkaysiga iyo weliba dulqaadka aad muujiseen, inkastoo caqabadahaasi jireen, waxa ay markhaati u yihiin geesinimo iyo weliba wadaniyad shacabka gobolka. Maantase waxa aan qaadnay jid cusub. Dowladdu waxa ay horumar muuqda ka sameynaysaa dib u soo celinta sinaanta, ballaarinta fursadaha iyo weliba xaqiijinta in waqooyiga Kenya ay kaalin buuxda ku yeelato horumarka dalka ka socda. Dhanka waxbarashada, waxa aan dhisnay kuliyadaha tababarka macallimiinta ee Wajeer iyo Mandheera, kuwa oo ku biiraya kuliyadaha macallimiinta ee Gaarisa. In ka badan 4600 oo dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka ayaa hadda wax ka barta xarumahaasi, iyagoo noqonaya macallimiintii dhisi lahaa mustaqbalka gobolka. Waxa aan sidoo kale wasaaradda waxbarashada faray in ay dejiso qorshe lagu mideynayo dugsiyada Qur-aanka, madarasadaha iyo weliba barnaamijyada waxbarashada xoola-dhaqatada, si nidaamka waxbarashadu ula jaan qaado baahiyaha iyo weliba himilooyinka bulshada deegaanka. Dhanka caafimaadka, in ka badan 800,000 oo qof oo ku nool gobolka ayaa iska diiwaan geliyey hay-adda caymiska caafimaadka, taa oo ilaa iyo hadda bixisay lacag dhan 8.1 bilyan oo shilin oo lagu taageeray isbitaalada Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera si loo ballaariyo adeega caafimaadka. Mashruuca guryaha la awoodi karo, dowladdu waxa ay ku maalgelinaysaa 38.5 bilyan oo shilin saddexda gobol, taa oo shaqo u abuureysa kumanaan dhallinyaro isla markaana kobcinaysa dhaqaalaha deegaanka. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa si wanaagsan u socda mashruuca waddada isku xiraysa Isiolo, Wajeer iyo Mandheera oo dhererkeedu yahay 750 kilomitir. Mashruucan oo ku kacaya 100 bilyan oo shilin ayaa kor u qaadi doona isku socodka iyo weliba fursadaha dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale waxa aan dhisaynaa shirkadda maalgashiga xoolaha ee degmooyinka oo qiimaheedu yahay 5 bilyan oo shilin. Shirkaddan waxay taageeri doontaa in ka badan 350,000 oo xoolo dhaqato oo ku nool 21 gobol oo qalalan iyo kuwo kala bar qalalan, si ay u yeeshaan ganacsiyo xoolaad oo ay iyagu leeyihiin ugana faa'iidaystaan dhaqaalaha xoolaha. Kuwaani waa qaar ka mid ah mashaariicda badan ee ka socda waqooyiga Kenya. Ma jirto meel ka mid ah Kenya oo ay tahay in laga tago sababo la xiriira juqraafi, taariikh ama siyaasad.
Ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto khudbaddii uu u jeediyey dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.